Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah dhalinyarada beesha Yabar Madaxweyne ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ahaa kulan wada tashi iyo dhiirigelin lagu dhiirigelinayo xildhibaanada golaha deegaanka ee beesha. Kulankan oo dhowr saacadood qaatay waxa ay si qoto dheer dhalinyaradu uga arrinsadeen saamiga beeshu siyaasadda gobolka iyo caasimadda ku leeyihiin, arrimo kale oo dhaqan oo muhiim ah, kuwaas oo qaarkood ay dhalinyaradu ka muujiyeen saluug ballaaran in beeshu hesho matalaad aan u qalmin miisaankeeda taariikheed iyo doorkeeda bulsho. Dood dheer iyo isdhaafsi aragtiyeed kadib waxa ay si mideysan iskula qaatay in wixii ka maqan beesha lagu raadiyo midnimo, wadajir iyo istaraatiijiyad siyaasadeed oo hufan, lagana fogaado kala qaybsanaan. Dhalinyarada Yabar Madaxweyne waxa ay ballanqaad u muujiyeen in mar walba ay u yihiin garab buuxa iyo gaashaan adag xildhibaanada ku soo baxay golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, kulanka waxa uu ku soo dhammaaday baaq cad oo ku wajahan waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka ku matala beesha saaxadda siyaasadda in mar walba ay si dhow ula socdaan isbedelada iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee guud ahaan dalka ka jira, kana shaqeeyaan danwadaag iyo talo mideysan. Qodobada kulanka ka soo baxay: 1. In la badiyo kulamo joogto ah oo ay yeeshaan dhalinyarada beesha si la iskaga xog wareysto. 2. In si mug leh loogu diyaar garoobo sidii looga qayb qaadan lahaa golayaasha deegaanka iyo caasimadda. 3. Dardargelinta xafladda weyn ee Nabadoonka Dige iyo qodobo kale oo muhiim ah. Wabillahi towfiiq.
Fiican aan taageero arrintaas micna hadaa fahanteen iyo haddii kalaba micna muhiim ah.
Waxaa u hambalyeynaya golaha xildhibaanada golaha deegaanka. Waa bilow fiican, way dadaaleen, tijaabo fiican ay ahayd saddexdooda. Waxaa rajeynaya in la niyad jabin oo waa yartii 30 qofeena noqon karaa, insha Allah.